Assalaamu calaykum. Barnaamijkani laga yaabaa in badan oo inaga mid ah inuu u qaadan waa ku noqdo, inay rumaysan waayaan, inay la yaabaan, balse xaqiiqada ayaa sidana. Niyad jabkii laynagu riday heerka uu ina gaadhsiiyey, waxaynu badanka rumaysan weynaa wixii aynu ahayn, innaga oo u aragna filim ka hadlaya time travel ama ku safarka xilliga oo uu soo saaray Hollywood. Balse xaqiiqada ayaa ah inaynu shalay ahayn aabbayaasha adduunka, maantana haddii waddadii aynu shalay u marnay aynu mar labaad u marno, aynu mar labaad noqonayno aabbayaasha adduunka. Wax lala yaabo maaha in marka ay muslimiintu leeyihiin awood iyo khilaafo rasmi ah oo ah shaadh iyo go' shaale oo ay hagoogan yihiin, in iyada oo laga waabanayo oo la iska maslaxayo la iska maamuusi jiray oo jisyo iyo hanti laxaadle lagu hori jiray. Maalinkii loo tashaday ee khilaafadoodii la dumiyeyna, hantidooda daaye, iyagii ayaa loo oggolaan waayey inay noolaadaan. Haddaba waxaa habeen iyo maalin warbaahinta haysta Maraykanka oo sameeyey fal muslimiinta ka cadhaysiinaya, Maraykanka oo dal islaama dumiyey ama qabsaday, Maraykanka oo shacab muslimiina meel ku gumaaday. Ee aynu taariikhda dib u yaro milicsanno oo eegno shalay iyo Maraykan sida uu ahaa iyo muslimiintu heerka ay joogeen. Iska day inaynu taariikhdeenna daraasaynee, waxay maanta reer galbeed inagala dagaalamayaan taariikhdeenna inta ay inoo ogol yihiin inaynu ogaanno mooyaane inaynan wax kale ka ogaan. Waxaana jira dagaal la moogan yahay oo cid taqaanaaba ay dhif iyo naadir tahay, ama mooganaantaas ha loo badheedho ama ha laynagu qasbo inaynu ilowno oo looba yaqaano dagaalkaas dagaalkii Maraykanka ee la hilmaamay, Alxarbu Alamrikiya Almansiya. Waana dagaalkii uu la galay ummadda muslimka ee Barbarka ee xeebaha waqooyiga Afrika uu ku galay sannadihii 1801-dii ilaa 1805-tii. Dagaalkaasi waxa uu ahaa kii koowaad ee ugu horreeyey ee asaasankii Maraykanka dabadii uu dalkiisa dibaddiisa ku qaado ee dibadda Maraykanka ka dhaca. Waxaana aad ka dhadhansanaysaa Maraykankan aad maanta la yaaban tahay sababta uu muslimiinta waxaan ugu samaynayaa in asaasankiisiiba uu xambaarsanaa fikrad ah sidii uu muslimiinta u gumaysan lahaa ee u gumaadi lahaa. Waxaana uu ku soo qaaday ismaamulkii madaxa bannaanaa ee magaalada Maraakish iyo saddex ismaamul oo hoos tegayay khilaafadii Cusmaaniyadda oo kale ahaa Jazaa'ir, Tuunis iyo Drabalista Liibiya. Markii ay khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyaddu ka arriminaysay bad iyo berriba, sida dowladaha oo dhan caadada u ah, waxay marinbiyoodyadeeda maraakiibta isaga gooshaysa ka qaadi jirtay cashuur iyo jisyo, waxaana ay ka qaadi jirtay dhammaanba dowladaha maanta awoodda ku faana ee Yurub iyo Maraykanba leh. Iyagana waxa ay u ilaalin jirtay maraakiibtooda ganacsiga oo cidina il qalloocda kuma ay eegi jirin ee nabad ayay ku dhaafi jireen oo ku gooshi jireen. Dhanka Maraykanka, markii uu arkay inaanu awoodin inuu doomihiisa aaggaas isaga gooshayo ilaashado, ayuu u soo cararay dhankii Cusmaaniyiinta, waxaana uu damcay inuu ilaaladooda hoos galo. 5-tii Sebtembar 1795-kii ayuuna heshiiskaas la galay madaxweynihii Maraykanka ee George Washington, waana heshiiska keliya ee waayahaas aan lagu qorin afka Ingiriisiga ee ku soo baxay afkii islaamka ee Cusmaaniga ahaa, waana heshiiska keliya guud ahaanba soo maray taariikhda Maraykanka ee aan lagu qorin iyaga afkooda. Hantida ilaaladaas lagaga qaadi jiray Maraykanku waxay ahayd 642,000 oo dollar oo dahab ah iyo 12,000 oo liiradii Cusmaaniga ahayd oo dahaba. Markii dambena Maraykanka ayaa si kas iyo urakaca u diiday inuu bixiyo, oo markii uu itaalka isbiday isyidhi xooggaaga ayaadba ku meel mari kartaa, waxaana ay u diideen inay jisyadaas siiyaan xaakinkii Drabalis ee Yuusuf Qura Manli. Ciidankii badda ee Cusmaaniga ahaana ganafka ayayba ku dhufteen goor aan laga filanayn. Hogaamiyahaasina waxa uu ugu jawaabay inuu horta albaabada isugu dhufto safaaradoodii Drabalis, calankii Maraykanka ee ka babanayeyna uu dhulka ku tuuro, danjirahoodiina inta uu yaso oo liido oo dulleeyo uu caydhiyo. Sidaas ayuuna dagaalku ku bilowday oo dabkiisu ku huray. Waxa uu xilligaasi ahaa waayihii madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka ee Thomas Jefferson, waxaana uu soo habeeyey ciidan badeedkiisii isaga oo leh: "Cusmaanigaas dulligaa waxaan u dhigayaa cashar aanu hilmaamayn," isaga oo u jeeda xaakinkii Drabalis ee Yuusuf Qura. Waxaana uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wataa: "Waxaana ay noqonaysaa guushiina horseedi lahayd inaannu saameyn xooggan ku yeelanno biyayowga adduunka ugu firfircoon ee ay Cusmaaniyiintaasi gacanta ku hayaan. Sidaas ayaynuna ku qaadaynaa tallaabadii koowaad ee aynu ku dhisaynay imberaduuriyaddeenna Maraykanka ee adduunka hoggaamin doonta." Kamaba uu labalabayn ee kibirkaas iyo santaaggaas ayuu ku soo diray ciidankiisii badda, waxaana ay afka iskaga soo shubeen xeebahaas waqooyiga Afrika. Balse dowlad guun ah oo in lala kaftamo aan ogolayn ayuu afka uga soo galay, oo waa ti la yidhi shimbir duulduul badan af libaax bay gashaaye, af libaax ayuu ku dhacay.
Dagaalkii ogsadayna waa lagu jabiyey, waxaana gacanta lagaga dhigay markabkiisii dagaal ee waayahaas ugu weynaa ee Philadelphia. 300 oo ah badmaaxyadii waaweynaa ee Maraykankuna way isdhiibeen oo calanka cad ayay taageen. Maraykankiina wax walba samee oo awoodi waa markabkiisaas aanu ka samrayn inuu dib u soo ceshado. Dhankii goobta iyo dagaalka foolka foolkaa markii uu Maraykan ka soo ay waayey, ayuu dhanka diblomaasiyadda iyo khiyaamada u janjeersaday, waxaana uu isku dayey inuu ka faa'iidaysto khilaaf ka dhex xoognaa Yuusuf Qura oo ahaa hogaamiyihii Drabolis iyo walaalkii Axmed Baasha Qura oo Masar ka arriminayey. Hanti badanna way u hureen Axmed Baasha si uu walaalkii u carshacarsheeyo, balse way ku fashilmeen oo ku guuldaraysteen. Haddana waxay Maraykankii weerar ba'an ku qaadeen magaalada Dirnah ee beriga ka xigta Drabolis, go'doon ba'anna way saareen, balse barsaabkii Drabolis oo dhan walba gurmad u dirsaday oo dhankii khilaafada iyo dhanka Jazaa'ir iyo Tuunis gurmad ka dalbaday, oo mar qura ciidamo madad ahi afarta jiho kaga soo hoobteen, ayaa baadilka ku qaatay ciidanka Maraykanka, goob qurana kaga dilay 1800 oo askari, 700 la maxbuus ahaan u qabtay, intii kalena go'doomiyey. Intaas dabadeed waxaa lama huraan noqotay in Maraykan isaga oo dullaysan oo yasan oo liita oo cagta ku hoos jira oo baryaya muslimiinta uu yimaado, heshiis laga adag yahayna uu la galo, heshiiskaasna uu weliba la galo Drabolis, Tunis, Jazaa'ir iyo Maqrib ama Morocco. Ugu horreynna saddexdaba uu cudurdaar dawli ah siiyo oo u cudurdaarto, waana qodob howlo badan cudurdaarkaasi marka fagaaraha diblomaasiyadda la joogo. Marka xigana askari kasta oo dhintay uu magdhowgiisa bixiyo. Marka saddexaadna jisyada isaga laga qaadi jiray loo labanlaabo oo hanti laxaadle uu bixinayo, waxaana markaa laga qaaday 3 milyan oo dollar oo dahab ah, oo waayahan haddii la xisaabiyo bilyano gaadhaya, oo ah magdhowgii dagaalka, iyo cashuur sannadeed gaara oo qiimaheedu dhan yahay 20,000 oo dollar oo dahabi ah. Heshiiskaasna waxaa la odhan jiray heshiiskii Drabolis, waxaana uu dhacay 10-kii Juun 1805-tii ilaa 1812-kiina. Maraykanku jisyadaas ayuu muslimiinta sanad walba ula soo ordayey oo iskaga maslaxayey. Intaas haddii aynu kaga nimaadno barnaamijkii Maraykanka, shalay sidan ayaynu ahayn. Markii xaakinkii Drabolista Liibiya lala dagaalamayey, waxa uu gurmad u dirsaday walaalihii, waxa uu u dirsaday Tuunis, Jazaa'ir iyo Morocco, waxa uu dirsaday Istaanbul iyo khilaafadii Cusmaaniyadda. Isla markiina deg deg ayaa loo soo gaadhay, balse maanta Istaanbul xad ayaa lagu xidhay oo Turki ayaa lagu yidhaahdaa ayaa lagu yidhi. Morocco waa dal gaar ah oo tiisii la daalaadhacaya, Jazaa'ir waa dal gooni ah oo isagu isku howlan, Tuunisna waa dal gaara, Drabolisna keligeed ayay gubanaysaa. Keligeed ayaa maanta cadaawo iyo sokeeyayba boobayaan in loo gurmado daaye, xataa laguma fikirayo in wax lala qabto. Waxaas oo dhammina waa xadka la dhex dhigay labadii nin ee shalay isugu hiilinayey waa walaalkay oo muslim ah, maantana kala sheeganaya shan dal oo aanay waxba ka dhaxaynin. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey nidaamka dawliga ee reer galbeeddabada ka waday oo ay ku doonayeen inay ku kala irdheeyaan walaalahaas. Marka mid la maago, afarta jihaba looga soo gurmanayo, si ay sidii saddexdii dibi iyo libaaxii carruurnimadii la inooga sheekayn jiray marba mid meel ugu cunaan oo inta kalena ay u daawadaan oo iyaga oo ka raalli ah hortooda loogu cuno. Taariikhda ayaana ka marakacaysa. Shalay waxaa la cunayey Soomaaliya, cidina uma ay juuqin. Waxaa la cunay Ciraaq, dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaa la cunay Liibiya, kuwii shalay afarta jihaba uga soo gurmanayey afarta jihay uga kala jeesteen. Waxaa la cunay Masar oo digtaytar lagu fadhiisiiyey, intii kalena sacabka ayayba u tuntay. Yeman ayaa la cunay, intii kalena xadadka ayay ka xidheen. Suuriya ayaa la cunay, shacabkoodii ayaa meel walba wadhan. Dalkii shalay caalamka islaamka ahaa ee sida ay doonaan ay u gooshayeen ayay maanta ku yihiin waageeni iyo ajaanib aan xuquuq ku lahayn ee xilligii la doono laga dareerinayo. Ahaway caalamkii islaamku intaan dowladahoodii la dumin ee madaxdoodii la ridini waa in iyaga u rukuucday oo tidhi idinku arrimiya reer galbeedow, annaguna aanu fulinno, iyo in iyaga wax dowladooda oo la dumiyo ka xun lagu sameeyey, ha ahaato sumo lagu buufiyo oo abaaro joogto ah ku haya, ha ahaato sixir barar maceeshadda ay goyn waayaan oo wixii ay dhunta marin lahaayeen un ay ka fekeraan. Yacni sidaas ayaa loo kala qoqobay ummaddii shalay isu gurmadkeedu uu dullaynayey gaalada. Haddaba taariikhdeenna dhabta ahi waa taas. Shalay ayaynuna Maraykanka ilaalinaynay oo ka qaadaynay jisiyo, balse waxay ahayd markii aynu wada jirnay ee iswalaalsanaynay. Markii ay qodobkaas khadka ka saareen ee walaaltinimadeennii uu xadka gobolaysiga ah ku kala xidhay.
Waa kaas midba meel ku cunaya, wada jirbay laba gacmood wax ku qabtaan. Abwaankii Soomaaliyeedna waa kii lahaa: tabantaabaday laba gamcood tamar ku yeeshaane, haddii midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Wasalaamu calaykum